Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaana ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin sarsaro xisbiga ka tirsan. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga murashaxa madaxweyne. Waxaana ugu horraynba halkaasi meel fagaaraha kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo murashaxa madaxweyne xisbigaasi, Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro.
Hadday tahay nolosha dacal kastay tahay, arrimaha bulshada, duruufaha dhaqaale, dhammaan xisbiga Waddani inuu wax ka qabtuu doonaya. Waana waxa musharax Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali aynuu soo saaray. Waa waxaynu maanta ugu diyaargaroonay campaign-ka. Weli lama gaadhin maalmihii campaign-ka. Soo dhowaynta waa ku mahadsantihiin. Waxaynu doonaynaa isbeddelka idinkaa hoggaaminaya, idinkaa insha Allahu tacaala dhalin doona. Maadaamaynu isbeddel doonayno, halkan isbeddelku ha idinka muuqdo. Is-ilaaliya, isqiimeeya.
Shacbiga Somaliland ajandahayaga koowaad waxa weeye inaannu midayno, inaannu walaalayno. Shacbi midaysan baa qarankiisa daafici kara. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu dhisanno ciidan qaran oo adag oo cadow kastaa ka baqdo haddii aan la yidhaahdo. Ciidankeenna dib baynu dhisanaynaa, qarankeenna waynu adkaysanaynaa, difaaciisana waynu adkaysanaynaa. Walaalayaal, maanta weliba ogtiino weli muu bilaabmin, laakiin waxaanu idinku nimi inaannu idiin sheegno inaynu doorashadii u diyaargarowno. Laakiin sida idinka muuqataa waa naga horraysaan, soo sidaas ma aha? Burco way naga horraysaa. Waxaa laygu nin afgaab la odhan jiray yidhi: "Burco mayla socotaayo?" Waxay Burco ku tidhi: "Maya, waanu kaa horraynaa." Markaa Somaliland walba waa ka horrayn jirteen. Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabay Burcay ka bilaabmeen. La dagaalankii Ingiriisku halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonka. Dubuxorayntii Somaliland 27-kii May Burcaa la soo dhacay, soo saas ma aha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burcaa maanta ku dhawaaqday. Soo isbeddelkii kumaydaan dhawaaqin? Soo hoggaamin maysaan? Soo Kulmiye beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Waa ina 13-ka Nofembar.
Ayaa le Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.